Hello, hello, salaamu calaykum Maya team. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo topic aada u muhiima. Topicaasi waxa weeyi xaasidnimada. Maxaa keena xaasidnimada? Maanta waxaynu ka hadlaynaa xaasidnimada, waxyaabaha sababa ee keena. Xaasidnimadu sideedaba waxay ku badan tahay mujtamacaadka reer baadiyaha ah ama ah dadka aanan haysan, ma aragtay, cadaalad. Tusaale ahaan, xaasidnimadu waxay ku badan tahay dadka, ma aragtay, ree bariga ama dadka, ma aragtay, adduunka reer bariga. Adduunka reer galbeedka sida Maraykanka iyo Yurubta arki maysid xaasidnimo, wax isxaasidaya iyo wax isdabaguraya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay cadaalad baa ka jirta oo, ma aragtay, qofku wuxuu hubaa haddii uu wax sameeyo ama uu wax shaqaysto inuu sideeda u helayo. Laakiin mujtamacaadka kale, hadday tahay mujtamacaadka muslimiinta, dadka Carabta ee saxraaga ku nool, dadka deegaanada bilaabiyaha ah ku nool, ama dadka tuulooyinka ku nool, ama dadka dhaqaalahoogu yaryahay, had iyo jeer waxaa lagu yaqaanaa xaasidnimo aan dhammaad lahayn. Dadkaasi ama muslin ha ahaadaan ama diintay doonay haystaan, dhulba dhulka uu ka ma aragtay desertisan yahay, uu ka, ma aragtay, abaaraysan yahay, uu ka xaasidnimo badan yahay. Dhulka barwaaqada ah badanaa xaasidnimo laguma arko. Bini aadanku waa dabeecad la socota xaasidnimadu oo waxay ka mid tahay dabeecadaha bini aadanka. Dabeecad ka hadhana maaha, laakiin way ku kala badan tahay. Bini aadanku marka uu meel barwaaqo ah joogo waxba ma xaasido. Marka uu joogo meel cadaalad ah, wuu ogyahay wixii uu shaqaystay inuu helayana, waxba ma xaasido. Tusaale, waxaad maqashaa dadkeena iyaga oo mar walba isxaasidaya. Sidoo kale waxaad maqashaa dadka inoo qof walba qof kale tartan kula jiro. Maxaa keenaya waxyaabaha? Waxaa keenaya qofkii wuxuu og yahay wax uu soo shaqaystay ama uu sameeyey in qof kale si dhib yar lagu siinayo. Deeto markaa markuu qof wax helaba, wuxuu moodayaa qofkii wax helaba inuu wixiisii qaatay. Laakiin mujtamacaadka reer galbeedka ah, qofka haddii ay wax ku dhacaan ama uu nolosha fahmi waayo ama uu dib u dhaco, wuxuu halkaa ka ogaanayaa in ay tahay isaga qaladkiisa oo cid kale waxba ku sameeyey. Laakiin innaga kasoo qaad tusaale Soomaalida oo kale, maanta dhan qofku waxbuu samaynayaa, hadday tahay siyaasad, hadday tahay shaqo. Qof aan waxaaba shaqo u lahayn, qof baad arkaysaa soo daalay soo daalay, qof kale oon waxaan shaqaba u lahayn baa wixiisii la siinaya. Arrinkaasi muxuu keenayaa? Inuu qofku mar walba uu is idhaahdo malaha waxaagii waa lagaa qaatay. Deeto waxyaabaha xaasidnimada keena ama u ah aabbaha waxaa ka mid ah inuu qofka bini aadamku ama dadka bini aadamku inay aaminsan yihiin in ayna jirin arsaaqad ama fursado ballaadhan. U fiirso wadannada reer galbeedka ee Maraykanka, maadaama fursado badan iyo shaqooyin badan ka jiraan, arki maysid wax isxaasidaya, wax isku mashquulaya, wax isku fiirfiirsanaya. Laakiin meesha markay fursaduhu ku yar yihiin, abaartu ku badan tahay, dadku sida wax u helaanay ay adag tahay, qofka yare wax helaba waa loo fiirsanayaa, si xoogaa loogu fiirsanayaa, waa laga daba shaqaynayaa, waa la daba gurayaa, waa la xaasidayaa, waa la wax walba waa la samaynayaa. Deeto maanta qodobka muhiimkeen halkan ka sheegaya waxa weeye, xaasidnimadu waxaa keena marka ugu horeysa qofku inuu na haysan waxyaabihii uu u baahnaa. Wixii uu u baahnaa markuu qof kale ka arko, kadib halkaa ay ka dhalato, ma aragti, cuqdad uu is idhaahdo qofkan waxan maad ka qaadatid, qofkan waxan maad ka xumaysid. Maxaa kale qodobka kale meesha ku jira waxa weeye, dadku hadday ku nool yihiin meel ay wax walba heli karayaan, qofna qof ma xasuusto. Dadku haddii ay joogaan meel fursaduhu ay badan yihiin, qofna qof ma xaasido. Deeto markaa dabeecaddan bini aadamku leeyahay ee xaasidnimada lama baabiin karo, laakiin sida qura ee lagu daweyn karaa waxa weeye in fursadaha la badiyo.
Dhulkana, ma aragtay, meelba meesha ay ka barwaaqaysan tahay way ka xaasidnimada yartahay. Mujtamacba mujtamaca uu ka aqoon yar yahay, uu ka reebaadiyeysan yahay, uu ka xaasidnimo badan yahay. Markaa dadka haddii maskaxdooda la furfuro, mentalitygooga, oo wax la baro, oy dadku ilbax noqdaan, badanaa isma xaasidaan. Marka muhiimaddu waa maxay? Xaasidnimadu waa dadkii oonan haysan fursado badan iyo meeshii oonan oolin. Qof walba markaa markuu qof wax helo, wuxuu isu qaadanayaa inuu qofkaas wixiisii waayayo, waayo meeshii bayna fursado ka jirin. Qof baa, ma aragtay, shaqo helaya, qof baa guursanaya, qofkii wuxuu malaynayaa inuu shaqadiisii qaatay. Qof baa arsaaqad helaya, wuxuu u malaynayaa qofkii kale inuu arsaaqadiisii qaatay. Waxyaabahaas waa waxyaabaha yaab kale. Deeto topicga kale muhiimka ah waxa weeyaan ee xaasidnimadu, ma aragtay, social media. Social media waa khatar. Anuu iminka intaanan go-aanka gaadhin inaan fiidiyoyada soo upload gareeyo, 4 sano, 3 sano waan iska hayay. Social media waa meesha koowaad ee iminka adduunku xaasidnimadu ka bilaabmato. Sababtu maxay tahay? Qof waliba wuxuu soo duubaa inta yaree noloshiisa uu ka doorto. Macnaha noloshii caadigii maaha, waa fake. Deeto qof aanan kuba aqoon, markaa dadkii markay meesha ku wada jiraan, waxaa ku jira qofkii xaasidka ahaa, waxaa ku jira qofkii wax cawri jiray, waxaa ku jira qumayooyinkii, balaayo kastaa ku jirta. Deeto marka halkaa markuu kaa arko qof aanan ku aqoonin, dee maxaad ka filanaysaa? Nooc walba dadku way iskugu jiraan. Deeta markaa qofkii markuu social media yimaado, aafooyin fara badan halkaas way ka socdaan, because ugu yaraan at least waxaa laga yaabaa isha bini aadanka dadka halkaa ku jira ku arkaya dad aanan kuba aqooninbaba, oo dadka intii xumayda inay ku arkaan fiidiyoyadaada oy sidaa u eegaan, okay, oy halkaasina il iyo balaaya kaa raacdo, because thousands of people oo ku arka, ma waxaad is leedahay dadku waa wada nadiif? No, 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 no. Dadkii xanuunsanayana way ku dhex jiraan ee wax cawriyey. Social media waa aafada ugu xun ee iminka xaasidnimada laga bilaabo, because qofkii mar walba wuxuu arkayaa qof noloshiisii isagoo meel iska jooga, wuxuu arkayaa qof cunto yaroo fiican cunaya, qof gaari yaroo fiican ku safraya, qof nolosh wax iibsanaya, isaguna waxaa ma iibsan karo. Mar walba waxaa bilaabaysa, wuxuu bilaabaya qofkii inuu isbarbar dhigo wixii social media ka arko. Deeto waxaa dhacaysa inuu dadkii halka hoose comment ugu qoro, u caayo, hadduu xataa wax kale ku samayn kari waayo. Social media qofku marka uu lagama maarmayo maanta xilligan aan joogno, because qof kasta at least waxaa u baahan tahay social media inaad ku lahaato presence. Dee markaa looma dayn karo, looma odhan karo dadkii baan ka baqaya. Waa inaad soo gashaa, laakiin khatartiisa aad ogaataa, okay? Qofku marka uu soo galay social media na, waa inuu bisinka soo qabsadaa, because meeshan waxaa jooga balaayo kastaa joogta. Marka bisinkaad soo qabsanaysaa, waa soo galaysaa, wixii adigu aad islahayd dadka u sheeg baad u sheegaysaa, waanaad ka baxaysaa. Wax kastoo lagugu sameeyana waa inaad dhaaftaa, because meeshan waxaa ku jira dadkii xanuunsanayay iyo cid kasta. Hana ka filanin meeshan inuu mar kasta wanaag kaaga yimaado. Marka in looga baqo maaha dhibaatada uu social media leeyahay faa'iidadiisa, because mar kasta faa'iidadiisaa badan, laakiin dhibaatadiisa oo ah xaasidnimada haddii looga istaago, waxay noqonaysaa maanta adduunyada waxa laysku arkayo waa social media. Cidiba kuma arkayso xirfadahaaga, cidi ma arkayso. Dadka waxaad rabtid inaad u tabiso si kale kuma tabin kartid, waa inaad social media soo istaagta. Marka haddaad ka baqato, anu imika 4 sano ayaan iska hayay, because meeshan aad baan u necebahay. Ugu dambeyntiina anigaa video soo duubaya, okay? Sidaa iyo nabadgelyo.